Inayn kasoo hadalno dagaal culus oo ka socda deegaanka Dacwele, beeshii Arab oo lagu xasuuqay, dhaawacoogii iyo meydadkoogii oo la keenay gudaha magaalada Hargeysa, iyo Isaaqii kale oo ka hurda. Xasuuqa waxaa geysanaya ciidamada dowlad deegaanka Itoobiya ee Soomaalida ayaa xasuuqa haddaba ka geysanaysa Dacweley. Dagaalkaas wuxuu dhexeeya beesha Arab iyo ciidamada dowlad deegaanka Itoobiya ee Soomaalida ayuu udhexeeya. Dhaawacyadii iyo meydadkii waxaa la keenay gudaha magaalada Hargeysa. Isaaqii kale wuxuu ku mashquulsan yahay dagaalka ka socda magaalada Ceerigaabo ee la doonayo in mar labaad qacanta Jamhuuriyadda Somaliland lagu soo geliyo gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascanood. Haddaba Ayuubkii, Cimraankii aaway? Awalkii aaway? Iyagaa halkaa degee, maxay Arab ay ugu gurman laayihiin? Maxay Arab u berber istaagi waayeen? Maxay Arab dhinacooga ugu dagaalami waayeen? Dagaalkaas waa dagaal culus, ilaa shalay buu socday. Dhaawaca iyo dhimashadu way tira beeleen. Beesha Arab dhaawacoogii iyo meydadkoogii waxaa lagu soo daadguraynaya magaalada Hargeysa. Cisbitaalka gaar ahaan Adna Aadan ayaa la keenay dhaawacyadii oo weli alaankaa dhiigiyo loo shubayo. Maxaa Arab lagu berber istaagi waaye dagaalkaa ka socda halkaa Dacaweley? Isaaqii kale aawo? Awalmee? Ayuubmee? Cimraan mee? Miyaad qaadataan idinka halkaa deegaanadaa degee? Maxaad u qaadan weyday? Midda kale, maxay uga hadli weyday dowlad deegaanka Itoobiya ee Soomaalidu? Maxay uga hadli weyday? Maxaase uu Mustafa Cagjar ugula hadli laayahay ciidamada xasuuqa ka geysanaya deegaanka Dacaweley? War Arab, Arab eegan mayno. Arab oo halkaa lagu xasuuqayo eegan mayno, waynu kacayna. Arab, beesha Arab dhammaan meel kasta ay joogaan ha diyaargaroobaan, hubkooga ha qaataan, ha iska celiyaan Liyu Booliskan xasuuqa ka geysanaya deegaanka Dacaweley. Yaa ilaa shalay uu dagaalku socday, ilaa shalay ayuu dagaalku socday, maantana wuu socdaa. Dagaallo culus baa socda, dhaawac iyo dhimashadu way tira beeleen. Arab meel kastuu joogo ha kaco, ha la gurmado. Isaaqa kalena waxaan leeyahay, war ha loo gurmado oo Arab ha la berber istaago oo hub iyo saanad wixii la siin karayo Arab ha la siiyo. Arab eegan mayno isagoo la xasuuqayo. Arab lagu xasuuqi maayo Dacaweley. Dacaweley iyo Xarshin in yar bay isku jiraan. Awalmee? Awalmee? Ayuubmee? Cimraan mee? Maad kacdaan oo walaaladiin lagu laynayo deegaanka Dacaweley miyaad berber istaagtaan? Dadkii shacabkaa ee Arab ee degela deegaanka Dacaweley dhammaantood waa la xasuuqay, meedadkooga iyo dhaawacyadoodu way tira beeleen. Arab maanta wuxuu u baahan yahay berber istaag. Balli Gubadle dhaawacyada qaar baa la keenay. Dhakhtarka Aadna Aadan ee Hargeysa kalabarh baa la keenay dhaawacyadii iyo meydadkii. Arab waa lasoo daadguranaya. Arab oo lagu xasuuqay deegaanka Dacaweley waa lasoo daadguraynaya. Arab eegan mayno, fadhiga ha laga kaco. Dowlad deegaankan Itoobiya ee Soomaalidu ee Mustafa Cagjar uu garhwadaanka uu ka yahay miyuu wuxuu yihi xasuuqa laga geysto deegaanka Dacaweley, halka iyagu ay dadkay dhex geli lahaayeen ooy dadka ay dhexdhexaadin lahaayeen ay ka shaqayn lahaayeen nabadda? Ilaan iyadiibaa dowladdii intay ummadda isku soo jiidi lahayd oo ummadda ay midayn lahayd oo ummadda ay walaalayn lahayd, miyaa iyadii ay ka geysanaysaa xasuuq ee deegaanka Dacaweley? Arab lagu eegan maayo, Arab lagu eegan maayo, waa la kici. Waa inay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland sida ugu dhaqsiya badan leh waa inay ka hadashaa Arab ka halkaa lagu xasuuqayo deegaanka Dacweley. Dadka shacabka ee maatida ee halkaa lagu xasuuqayo waa in loo hadlaa, laga aamusi maayo. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxaan leenahay, madaxweyne, waa inaad arrinka sida ugu dhaqsiya badan leh aada uga hadashaa. Arab eegan mayno, Arab waa walaaladeen, waa tolkeen, ku eegan mayno Arab oo halkaa lagu xasuuqayo ee Dacweley. Dowlad deegaanka Itoobiya, gaar ahaan Soomaalida, waxaan leeyahay, yaa Mustafa Cajarow, haddaad waxaan aad waddo aad joojin weydo ood ummaddan aad midayn weydo ood ummaddan walaalayn weydo ee xasuuqa Liyu Boolisku ay ka geysanayaan gudaha deegaanka Dacweley ood waxba ka qaban weydo, wallaahi waxaad kala kulanto waxba ha naga sii. Waxaad kala kulanta arrinkaas waxba ha naga sii. Arab meel kastuu joogo hubkiisa ha qaato, ha diyaar garoobo, ha iska celiyaan Liyu Booliska, ha tusaan waxay galaan iyo waxay gudaan. Arab waa geedlabka, Arab waa geedlab weeyaan. Dhaawacooga iyo dhimashadooda annaga wayna damqaysa. Haddii ay isu soo urursadeen, ay yidhaahdeen halkii hadday ka socoto halkan baan annaguna ka bilaabayna, oo waa silsilad ya, waa la yskaga dambayn doonaa, waa la yskaga dambayn doonaayo arrinkaa iyo dagaalkaasi yaa idinkuu idin dambarsan doonaa. Fariin halka waxaan u marinayaa madaxweynaha dowlad deegaanka Itoobiya ee Soomaalida Mustafa Cagjar. Waxaan leeyahay, arrinkan aad wadaan iyo xasuuqa ay Liyu Boolisku ay ka geysanayaan deegaanka Dacawaley waa inaad qacan bira aad ku qabata. Waa dadka shacabka ee loo eedeysanaya BKM-ka iyo qabaalada ya hubka culus ay saaran yihiin ee lagu garaacayo ya ee maatida lagu xasuuqayo, waa in laga hadlaa. Arab maanta wuxuu u baahan yahay garab istaag iyo taageero xoogan. Waa inuu awal uu ciidan iyo hubba uu ku barbar istaaga. Arrinkan waa arrin dheer, waa silsilad dheer, waa silsilad xidhan. Hadday istiraadaan halkaasay ku mashquulsan yihiin, idinkuna halkan kaga dhufta, ya waa la yskaga dambayn doono, waa la isdambarsan doona. Waar Soomaali way istaqaanaa. Soomaali maanta isbaran mayso, waa hore isbarteen Soomaali. Dagaal markay noqoto Soomaalidu way is yaqaanaan, waa la kala adkaan. Ninkii weligiiba laga adkaan jiray ayuunbaa laga adkaanaya. Arab maanta wuxuu inooga baahan yahay garab iyo garab istaag iyo maanta inaynu barbar istaagno Arab dhammaantii. Waxa lagu xasuuqayaa deegaankii Dacawaley. Dacawaley ayaa lagu xasuuqayaa. Nimankii Nayuugii, Liyu Booliskii ya ee Ogaadeeya ayaa isku soo bahaystay Arab. Arab inuu geedlab yahay taasaad ku caddaynaysaa. War waxaan leeyahay, Ogaadeenow, ya haddaad nabadda qaadan weydaan oo istiraadeen Arab ya dee halkan ku bililaqaysto, halkan deegaanadiina kaga bilaaba, wallaahi ayaandara waxaad ka heshaan baad leedihin, waxaad ka heshaan baad leedihiin. Haddaydaan sida ugu dhaqsiyaha badan leh oydaan deegaankaa Dacwala aydan ka bixin oy maatidaad ku xasuuqaysaan aydan dayn, wallaahi waxaad kala kulantaan idinkunbaa is eersan doona. Nacaskan xumee ee Mustafa Cagtare ee isagu jilicsantaa ha ka hadlo, ha ka hadlo. Bal waxaan idiin hayaa muuqaalka dadka shacabka ah ee beesha Arab ee lagu xasuuqayo deegaanka Dacwaley oo sheegay oo dhimashadooda iyo dhaawacoogu ay ku tiro beeleen, oo weliba loola soo cararay yaa magaalada Hargeysa ayaa dhaawacyadoodii iyo meydadkoogiiba la keenay beesha Arab. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Baan soo qaaday nin dhaawacaan soo qaaday. Haddii alla odhanayo ciddan dagaalantay ee dadka, haddii alla odhanayo shacabka ee maatida waxyeelaysay, waxa weeyaan waa dawladdii. Dawladdu waxay u adeegsatay dadka hub bay u adeegsatay, hub bay u adeegsatay. Hubka uu ugu yariyey qoriga lagu dhaha BKM-ku ayay u adeegsatay. Si arxandarraa oo aan islaamnimo ku jirin ayay dadkaa, haddii alla odhanayay, ay u gumaatay.
Shacabkii halkaa waa lagu xasuuqay. Ciidanka dawladduunbay ahayd. Ciidankaa xalay la magangeliyey 40-ka askariya bay ahaayeen. Saddex qabaal baa ku soo kordhay. Ciidankaasaa magaalada laayey.
Waa beeshii Arab oo lagu xasuuqayo deegaanka Dacwaley. Waxaana xasuuqaya waa beeshii Ogaadeen ayaa iskugu habar waacatay oo xasuuqaysa beeshii Arab. Haddii Ogaadeen iskugu soo bahaystay yaa Arab, Arab maanta garab iyo gaashaan muu waayin. Awalkii kale halkaa la deganaa aaway? Cimraankii mee? Ayuubkii mee? Miyaad kacdaan oo walaalkiin Arab wooye miyaad berber istaagtaan? Dhaawacyadii iyo meydadkii Arab waxaa la keenay gudaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan cisbitaalka Aadna Aadan iyo cisbitaalka kale ee Balligubadle ayaa la keenay. Deegaanka Dacwaley waxaa xasuuqa ugu badan ka geysanaysaa waa beesha Ogaadeen oo ku labisan darayskii ciidamada Liyu Booliska. Ninkii Mustafa Cajarna kama hadlin arrinka. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland sida ugu dhaqsiyaha badan leh waa inay ka hadashaa dagaalka ka socda deegaanka Dacwaley. Waa inay ka hadashaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Beesha Arabna mid baan leeyahay, beesha Arab weynana mid baan leeyahay. Waxaan leeyahay, diyaar garooba, hubkiina qaata. Ya waxaa yidhi laba awoodood ya ayaa guul iyo nabad lagu dhaliya. Awooddiina waa inaad, awooddiini Arabow waa inaad la soo baxdaan, hubkiina aad qaadataa. Liyu Booliska halkaa ka soo duulay ee deegaanka Dacwala yimid ee maatidii iyo waayeelkii xasuuqaya waa in la iska celiya, waa in la iska celiya. Ninka deegaankaaga kugu soo doonta ee maatidaada doonaya inuu waxyeeleeyo ya waa inaad celisaa, waa inaad iska celisaan, hubka aad qaadataan. Arab, beesha Arab dhinac kasta ay joogto waa inay iskugu timaadaa. Waa la isbara. Haddii Isaaqii kale uu halkaa ku mashquulsan yahay, Arabna halkan lagu xasuuqayo, wallaahi waa ayaan daro. Laga aamusi maayo beesha Arab ee halkaa lagu xasuuqaya ee Ogaadeenku ku xasuuqayaan, laga aamusi maayo. Ninkan haysta dowlad deegaanka Etoobiya ee Soomaalida ee Mustafa Cagjar ee jileeca ee jilicsantaa ya hadduu wax arrinkan wax ka qaban waayo, Liyu Booliskan oo loo adeegsanayo dadkii maatida ee shacabka ahaa, ilan dowlad iyadaa ka eh, haddaanay dowladdii dhexdhexaad ahayn oy dowladdii dhinaca u foorarto oy dowladdii ay dhinaca kale ay xoogga saarayso, Wallaahi waa ayaan daro. Arabna sidan lagu eegan maayee. Arab adeer waa geerlab weeyaan. Arab maanta loo warwari maaye. Soomaali way istaqaanaa maanta. Soomaali cid maanta Soomaali iskaga sheekayn karta oo haba yaraata ma jirto. Soomaali dagaalka way iyagaa is yaqaana. Beesha Arab meel kastay joogto waxaan leeyahay diyaar garooba, hubkiina diyaarsada, qaata, iska celiya Liyu Booliska iyo Ogaadeenka idinsoo doontaba iska celiya. War ninka deegaankaaga kugu soo doonta, diintu waxay banaynaysaa inaad iska celiso. Iska celiya. War muuqaalka.